Dowladda Soomaaliya ee aniga aan madaxweynaha ka ahay, awal tii hore iyo tanba, taariikh maalin meel ay xoog xal siyaasadeed xoog askari ay kaga jirisay ma jiro. Xoog military xal siyaasadeed in lagu gaaro meel aan maalina ku dabaqnay ama aan ku jirna ma jiro, mana jeclin. Wixii horwaayto kugu yimaado waa halkeeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada Kismaayo degan yihiin ay joogaan. Jubbaland, gobolka Jubbada Dhexe oo Shabaab uu haysto marka laga yimaado, labada gobol ee kale, Gada iyo Jubbada Hooseba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel aanay joogin waa yar tahay, waa joogaan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed in laga dhowro marka dalka qaybo ka mid ah iyo waajibaadkiisa saarna, ATMISaa dalka ka baxee, meelaha ATMIS ay ka baxaysa lama wareegi kartiin, ma imaan kartiin in la yiraahdo dow ma aha, saxna ma aha. Ciidanka xoogga dalka Soomaliya Kismaayo joogaa, Ceel Waaqow joogaa, Dhoobleyow joogaa, gobolka Gada degmooyinkooda inta badan, degmo kastoo gobolka Gada ku taalluu joogaa, Doolow xuduuddaas jirto ilaa Saakooba dhinacan kale soo xigto laga yimaaduu joogaa, meel kastuu joogaa oo dagaal Shabaab kula jiraa oo u jooga. Ma jeclin hal qof oo Soomaali ah qof kaloo Soomaaliya dhiiggiisa inuu daadiyo, laakiin waxaa meesha yaalla, mas'alada taale waxay tahay maamulka Jubbaland ma ahan Axmed Maxamed Islaam nin la yiraa waayo hogaamiyaha ka soo ahaa jira meesha. Axmed 13 sano ayuu joogaa Jubbaland oo madaxweyne ka yahay. Saddex gobolay ka koobantaha. Jubbada Dhexe Shabaabaa haysto degmooyinkeeda oo dhan. Gado cilaaqaadka Axmed iyo waa ogtihiin intaas aan sheegayaa, Gada ma tegin weligiis, maamulkayna ka tirsan tahay. Waxa dhex yaalla Gada iyo Axmed Madoobe hogaankiis maaha. Reer Gado intaan waraysanaan dhahno Jubbaland inaad ka baxdiin maa rabtiin? Ma rabnay dheheen. Jubbaland waa degaan, waa maamulkayni, waa degaankeenni, waa ka tirsannahay, laakiin hogaanka ninkaanaan dacwo ka nahay. Weligood meeshaasay joogi jireen. War lama kala tegi karee, isla jooga oo maxaan ku raha hogaanka ha laga leexdo yaan ku hayn. Jubbada Hoose, degmada Kismaayo iyo degmada muxuu ahaay Afmadow ayaa xor ka ah, inta kale xor maaha. Magaalooyinka waaweyn oo sheegaayo waa joog ciidamana, waa anaga kuweynan waa joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed waa joogaan, ciidamada daraawiishta Jubbalandna waa joogtaa. 13 sano, sanadkii 14aad uu socda, Axmed hal tuulo ka mida gobolka Jubbada Dhexe waa xorey waaye. Kismaayo dhinacna ugama bixin, intana uma bixin, intana uma bixin, iskuma dayin. Hub wuxuu helay, wuxuu caalamka siiyey, bakhaaray ugu jiraan, hadda uu soo bixiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida lala diriraa markii la yiri, hadda uu bakhaarada ka soo saaray. Weligiis uma dhaqaaqin inuu dalka xoreeyo Shabaab. Afka markuu kala qaadana, waxaan u noolahay inaan Shabaab xoreeyo. Waa kula kaftay war Axmed, Shabaab uma socotide, goorba saaxiibadaadii hore iyo waxbaad ku leedahay meesha, waxbaad ooreysaana, naga dhaafaan kula kaftami jirna.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.